Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan uga diro mahadnaq iyo hambalyo madaxweynihii hore Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo runta u sheegay maamul goboleedka Puntland hooyadii qabyaaladda, oo siyaasiyiinta, maxaa la dhaha, koonfurta oo dhan laga xishoonayo, la waayey hal qof oo u jawaabo. Aniga waan kasoo hadlay hadda ka hor oo aabbe xataa uu ka hadli jiray. Puntland waa hooyadii qabyaaladda. Sababta saasuu leeyahana waxay tahay baarlamaankooda hal qof oo Soomaalida kalaa lagama helo. Ayaga bes waa maamul Daarood leeyahay, Daarood keligii soo xirtay. Markaasi haddana indha adeeg intay ka gaareen waxay isugu magacaabeen inay yihiin hooyadii Soomaaliya, annagoo og inaynan shaqo ku lahayn weligood allahood ay gumaystihii lasoo shaqey jireen, kasoo bilaaw Cali Yuusuf ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, maantadan la joogo, ay, maxaa la dhaha, burcadbadeedkaas ay, maxaa la dhaha, saas uga macaashi jireen, ay dowlad walba oo Soomaaliya ka dhisanta caqabad ku tahay. Nidaamkan hadda laisku dagaalsan yahay oo la rabo in laga gudbo 4.5-ka oo la rabo doorasho qof iyo coda, waxaa soo aasaasay Cabdullaahi Yuusuf, ayagaana lagu qancinaya maadaama dagaaladii sokeeye ee looga guulaystay. Marka iyadoo saas jirto ayaa waxay keeneen inay dhahaan hooyadii Soomaaliya nahay, siyaasiyiinta koonfurtana hal qofoo u jawaaba la waaye. Marka maanta waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo, maasha Allah, reeabtigay Xawaadle, oo waxaan ku leeyahay maanta iyo dowlad kastoo Soomaaliya imaato gumaystihii la dagaali jiray oo kasoo bilaab halgankii xoreyntii Soomaaliya oo ilaa iyo maanta dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh wato lugaha ay maanta ku taagan tahay la dagaalanka argagixisada hadday noqoto, ay tahay, maxaa la dadkii u horreeyey oo dagaalkii Shabaab uu iclaamiyey Xasan Sheekh oo maxaa dhexda u xirtay Macawisleyda Hiiraan, geesiyaasha Macawisleyda Xawaadle. Marka waxaan leeyahay abtiyaale, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda ka horna waan kasoo hadla, waxaan idhi aabahay markou, maxaa la dhaha, Xawaadle reeabti nooga dhigayo uu noo hiiliyey, sababtoo ah waxay tahay beeshii aan ka dhalanay ayaa shirqoolka aabahay ka qayb qaadatay, oo ah nimanka Hotel Africas kale sida Mahad Salaad, Xuseen Cali Salaad, Xuseen Goley. Raggaas ayaa aabahay shirqool ku dilay, iyo Kofi Maxamed Aadan Kofi iyo Cali Yare oo amniga haystay, amniga gobolka Banaadir. Farmaajo so wuxuu ugu dhiibaba xilalka markii lagu shaqaystana maanta banaanka loo soo tuuray labadooda eygii Farmaajo, Caliyare Cali. Marka iyo Maxamed Aadan Kofi oo ninka keliya oo shirqoolka runta aabahay u dhiga uu yahay, oo maxaa la dhahaa, aabahay markii Hotel Africa laga soo badbaadinayay yiri ha laga seexdo, gurigayga la geeyay, hotelka waa laga soo badbaadiyey. Markii gurmadka aabahay loogu yimid, beesheenii ka celiya meesha oo ku fasaxay ciidamadii faqashkii oo, maxaa la dhihi jiray, Xijaar watay iyo argagixisadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Marka taasaa keenta aabahay in la dilo, ilaa cadaaladna maanta loo raadiyay isla ayaga naga hortaagan yihiin. Marka alxamdulilah le aabahay inuu Xawaadle reebta nooga dhigay. Abtiyaala, waxaan idin leeyahay kal iyo laab madaxa korkiisaad noo saaran tihiin, jazaakallah kheyr, garabkeennaa noqoteen. Marka waxaan leeyahay geesiyaasha Macawisleyda Hiiraan ayay maanta dowladda Soomaaliya ku taagan tahay, ayay beesha caalamka dagaalkii Xasan Sheikh uu iclaamiyey, mooryaantii Habargidir waa diideen, Hawiyihii kuwii sheegsheegi jiray kulli waa wada diideen. Maxaa la yirahdaa, mooryaantii Habargidir Hil Shabaab ay noqotay, maanta waa mucaarad. Guryahaana laga bixinayo ma rabaan inay, maxaa la dhahaa, jiidda hore tagaan ay caawiyaan. Shalan Ahlu Sunna ay kusoo duuleen mooryaanta Habargidir, Ahlu Sunnadii aabahay tababaray qaarkood oo deegaanada Galguduud ka xoreeyay. Marka waxaan leeyahay abtiyaalo, waa mahadsantihiin. Marka waxaan isla dhegaysanaynaa Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble runtii uu ka hadlay, ma fahamta, oo dad badan ka xanaaqeen. Waxaan leeyahay yaan lagu cagajuglaynin Cali Cabdulaahi Cosoble, Sambaloolshe, Waare, siyaasiyiinta reabtiga Xawaadlo oo dhan, xildhibaanadii Xawaadlo oo dhan kulligeed, xildhibaan Buraalana waa joogaa, maasha Allah. Marka kulligiin waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo oo garabkiinaan nahay, oo waxa waaye codkii shacabkaa tihiin. Shacabka Soomaaliyeed waa dulman yihiin. Puntland afduub ku haysato doorasho qof iyo coda, xuquuqda hooyada masaakiinta Soomaaliya joogta oo, maxaa la dhahaa, suuqa fadhiso, xuquuqdeedii ayay Puntland ka hortaagan tahay. Nidaam 4.5 ay nagu hayaan ayaga iyo mooryaan Habargidir sida Rooble Lehelow iyo, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baddii Soomaaliya gatay, mooryaan Habargidir oo usoo shaqo tagay dhiigga walaalahood iyo hantida waddanka inay dhacaan. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, sidaad xaqa mar walba ugu taagan tahay, runtana uga sheegtid Daaroodka cuqdadaysan. Marka
Annaga Boosaaso iyo Garowe iyo Yani muxuu ahaa, Soomaaliya cirifkeeda dambe yani joogna ayaan rabnaa in wax nalaga weydiiyo Xamar.
Maasha Allah.
Haddii kale de Xamar caasimad noo noqon mayso. Xamar dadaa shalayna lahaa, maanta dhista, ku dhintay, difaacda.
Dhiigooda ku baxay, ilaaliya, hantidooda geliyey, horumarinaya, yacni qurxinaya. Laakiin xaq uma lihi in aad sideeda bannaanba tiraahdo yacni waa u simannahay. Meel loo siman yahay maba jirtaba Soomaaliya.
Waayahay, Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo hadal qaaday in taalo loo dhiso. Muxuu Muuse ku kasbaday in taalo loo dhiso uusan ku mudan yahay?
Muuse waa mujaahid. Aniga waxaan qabaa isagoo nool ayuu mudan yahay in taalo loo dhiso oo la yidhaah taaladaas waxaa lagu xasuusan doonaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow.
Marka waxaa leedahay Xaawataako gebi ahaanba hala dejiyo oo Muuse taaladiisa hala sugo, Xaawataakana meesha laga dejiyo. Taas suurtagal ma taha, madaxweyne?
Xaawataaka annaga maxay noo tahay?
Aad iyo aad. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Yaa saas u hadli karo Soomaaliya? Siyaasi runta saas u taaban karo qabiil kasta ma lahaya? Waa maya. Kulli waa laba baqaa qancinta beesha Daarood. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kasoo caanbaxeen. Marka Xasan Sheekhna waxa waaye waxaa steerinka baabuurka la hayo nimankan reebtigay Xawaadle. Aniga dowladda Soomaaliya waan mucaaradsanahay because Mahad Kawaanley meesha ii keentay argagixisadii Mahad Salaad, ardaydii Xasan Daahir Aweys oo aabahay been ka sheegay dilkiisa hore gacantii Shabaab ay sababsatay, oo argagixisada Shabaabna ku jiro, oona caadaystay inuu kusoo duulo dadkiisa iyo deegaankiisa mar walbo oo shaar dowladeed asoo wato kusoo duulo. Marka Xasan Sheekh dowladdiisa waxaanu hadeertaan laakiin ku taageeraynaa nimankaana steerinka u haayo reebtigay Xawaadle. FIFA le reebtigay Xawaadle, maasha Allah, meeshaad aadinan anagana aadaynaa, ma fahamte? Marka waa run, Xaawataako maxay Soomaaliya u samaysay? Waxay ahayd jaajuusad oo gumaystihii la shaqayso. Marka sayidkana wuxuu ahaa argagixisadii ugu horreyso Soomaaliya cagta soo dhigto, qabiiladii isku diray, beelihii Soomaaliyeed oo isku wada diray. Marka Cali Cabdullahi Cusubna waxaan ku leeyahay waxaad tahay libaax, libaaxyadii Cali Madaxweyne. Ilaahay oo Soomaaliya ha ka qaadin, maxaa la dhihi jiray, geesiyaasha Macawisleyda Hiiraan oo ah dowladda Soomaaliya maanta lugahay ku taagan tahay. Guusha Soomaaliya ay sheeganayso waxa keenay nimankan Xawaadle. Xasan Sheekh Adaruu sheegaya reebtigiis Xawaadle, waxaan leeyahay ha siiyo, maxaa la dhahaa, maamulkooda Hiiraan State ha u dhiso, way istaahilaan. Ilaa kasoo bilaabo halgankii gumaystihii dalka looga saaray, tii Afweyne dalka looga saaray, Afweynoo damcay inuu u saxiixo, maxaa la dhahaa, Hiiraan nimankii Ogaadeen oo dagaalkii 77 oo u diiday aabahay inuu xoreeyo, iyo Afweyne u saxiixo, wuxuu yidhi sharci darro ku qaata, webiga Beledweynana lagu shubay. Fifan le reebtigay Xawaadle, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay abtiyaale waa ku mahadsantihiin sida, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliya mar walba garabka u qabatiin. Sida maxaa la dhahaa, waanan ka xumahay Xasan Sheikh oo, maxaa la dhahaa, aabahay markuu noolaay ku yiri aabahay Daaroodka iga xanaaqa, dagaalkii sokayaa ka qayb qaadatay, inaad maanta steerinka la haysiin baabuurkiisa, aada ka soo celiseen Garowa 1, Garowa 2, asaga iyo Sheekh Shariifka xumaay dhiseen Bunta Jubbalandta maanta loogu shiraayo, asagaa Daarood u saxiixay. Xasan Sheekh Jubbaland Daarood ma laha, waxaa iskale beesha Jareer Weyne iyo Baajuunti iyo waxaa iskale iyo Soomaaliya o dhan degan, iyo Hawiye iyo Hawiya u badan, iyo maxaa la dhahaa, iyo nimankaan la leeyahay Gaal Jecel, iyo waxaa degan Shiqaal, Shiqaala iskale meesha deganaa jirtay. Marka arrimankaas oo jiro, Xasan Sheekh dulmigii oo ka galay ayaa maanta wixii kusoo noqday, wuxuu gacantiisa ku saxiixay ayaa maanta loogu shirayaa. Marka hambalyaa idin leeyahay abtiyaalo, inaad la fahamteen, maxaa la yirahdaa, inaad la fahamteen, maxaa la yirahdaa, inaad fahamteen Xasan Sheekh cilada meesha ka hayso, aad steerinkana la qabateen. Alxamdulilah, Xasan Sheekh Ilaahay wuxuu kasbaday aabahaygii oo saas ku yiri ilama kula aabahay, wuxuu yiri ciidan aan kula dhiso oo amniga sugo, xuduudda dalka ilaaliyo. Xasan Garguurta muxuu aabahay ugu jawaabay Sheekh Shariif? Maya, kulama shaqey karno, burburkii Siyaad Barraa dalka ka saartay. Marka Daaroodkaa naga xanaaqayo, Daaroodka qancintiisa meesha u fadhiyaa. Maantana ayaga iyo dowladdii Soomaaliya ka dhaqaaqi laada. Daarood waxa runta u sheegay waayeen nimanka ra'yeyday oo especially Majarteenka. Waxaa runta u sheegaa Cali Cabdullaahi Cosoble iyo dhammaan siyaasiyiinta Xawaadlo o dhan, kulli runtay u sheegeen. Cali Jayte, ninkaan la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Waare, Goodax Barre, kulli runtaa laga hadlay. Marka waa run, qabiilka Soomaaliya ugu gobsan, anna waxaan leeyahay Xawaadle, alxamdulilah, Ilahay raabtiga iga dhiga. Marka abtiyaale, waxaan cawada dabaaldegaynaa, maasha Allah, waxaan u dabaaldegaynaa oo dabaaldegaan weliba la soo daahay, waxa waaye geesiyaasha Macawisleyda Xawaadle heestada la daaraya maanta. Aad.
Salaam reebtigay Xawaadle, FIFA laya FIFA, jiro jooga cadowgiina cagta hoosteeda, insha Allah waad ka guulaysateen. Xaasidkii waxaan ku leeyahay argagixisada idigu soo hogaaminayay oo Hawiyaha sheeganayo nijaasta, fifan leeyahay abtiyaalay Xawaadlo, guushii Macawisleyda deegaanadooda ka xoreeyey. Xawaadle basaa hadli karo, yaa kaloo hadli karo? Ya salaam, ya salaam, maasha Allah, maasha Allah. Marka yes, cashar weyn u dhigeen argagixisada. Marka haddane hees kaleeta Xawaadlo aan daarnaynaa. Marka yaa salaam, caawa reebtaga loo dabaaldegaya. Caawa xafladda Xawaadle. Maasha Allah, FIFA Xawaadle. Dabaaldegaynaa maanta.
Dadkan xarbi iyo dagaal xagasta lagu gaari waayey, macawiisley xoog lahiyo hawaalaha abida cabso cuskooday ku beegantay.
Xawaadle la dabaaldegaynaa caawa reebtigay Xawaadle. Yaa salaam, yaa salaam. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan leeyahay Cali Cabdullaahi Cusuble, in abtigay Cali Cabdullaahi Cusuble oo maasha Allah tabaaraka Allah runtii aad iyo aad isugu dhownaa, qaraabo hoose aan nahay. Cali Cabdullaahi Cusuble waxaan leeyahay in abti, jazaaka Allah kheyr, waxaad noqotay codkeennii, maadaama annaga aan haysanin maxaa la dhahaa saxaafad iyo dad aan la hadalno, oo dadkii saxaafadii dhan afka la qabtay argagixisadii Mahad Kawaanle oo ugu hanjabayaan la waraysanin, maxaa la dhahaa reer Galaal, marka Jaraagalaal qoyskiisii. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay Cali Cabdullaahi Cusuble, Sambaloolshe oo iyo Cali Jayte iyo abtigay kale Goodax Barre, kulli mujaahidiintaas iyo xildhibaan Buraale, maxaa la dhahaa, iyo wiilka kale xildhibaan Cabdimaalik oo runtii aad iyo aad hantidii dhulkana laga haystay Soomaaliya noogu dadaalayay, oo markay maxaa la dhahaa gabdhihii walaalay Xamar tageen Muqdisho baabuurta bullet proofka noo keenay. Marka abtiyaale waxaan idin leeyahay, aabahay markuu Xawaadle reebti nooga dhigaya tanoo kale intaa jirto, because waxa waaye dadkii kursiga nagu matalaayay markii aan lagu dilo basay soo baxayan. Shirqoolna waa ka badbaadnay oo hadda waa kasoo hadlayay, waana kasoo hadli doonaa shirqoolka oo faahfaahsan. Laakiin hadda dowladda inaan mucaaradno ma rabno, sababtoo ah dowladda shaqay haysaa, waxay dowladda maxaa la dhahaa fursad noo siinaysaa doorasho qof iyo cado, qof walba Soomaaliya inay aado. Marka dowladda iyadoo shaqadaas hayso ayay dad dowladda maxaa la xilal sare u magacaawday, sida Mahad Kawaanloo kale, argagixisada Mahad Salaad oo kaleento shirqool noo dhigaya. Marka Xasan Garguurtana wuu og yahay, laakiin wuu ku danaysanaya. Wuxuu rabaa mooryaanta Habargidir oo dhulalka dowladda laga kicinayo, argagixisada oo hadda ku shirayso Kismaayo oo kaleento, inuu argagixiso waa Mahad Salaad. Marka inuu argagixisadii maxaa la yidhahdaa oo laba dhinaco kala jabtay argagixisadii oo waxaa la yidhi shaki kuma jira laba Shabaab inay wada shaqayso, argagixisadii oo maxaa la yidhi kooxdan oo ay wataan oo hiil Shabaabka oo hadda Shabaabka oo Kismaayo ku shiraayo iyo argagixisadii waagii Farmaajo, labadii argagixisaas dagaasha. Marka waxa waaye Mahad Salaad argagixisadan kaleeto ka tirsan yahay Damanjiriid oo ku hoos dhuuntaa, waa beentiisa. Walaalkiisa oo weyn oo Shabaabaa lagu dilay, aabahayna wuxuu u dilay aadoona u farxay markuu qabrigii uu tagay, walaalahii iyo dadkii qaraabadii meesha joogay soo sheegay in walaalkii huruufay, intuu dhihi lahay sabr imaan Allah kaa siiyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin raabtigay, jazaaka Allah kheyr, garabkeenaa noqoteen oo xataa kursigii dadka nagu matalayay kaalintoodii way diideen inay kasoo baxaan, kaalintoodii aad noo buuxiseen, jazaaka Allah kheyr. Intaasaan soo gala hambalyo FIFA le raabtigay Xawaadle, maasha Allah tabaaraka Allah.